Ee Somaliland waxaa baryahanba jiray khilaaf ku saabsan dhinaca doorashooyinka, kaas oo u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa qayb ka ahaa waxyaabaha khilaafka dhaliyey. Waxa ayna sameeyeen oo ay u kala jabeen laba garab, iyagoo yeeshay laba guddoomiye oo kale ah Cabdirashiid Maxamed Riye Raac oo ah guddoomiyihii hore iyo sidoo kale Kaltuun Sheekh Xasan oo ay garab ka mid ah komishinku doorteen. Haddaba dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya inuu xilkii guddoomiyenimo iska casilay Cabdirashiid. Si aan wax badan uga ogaano ayaa waxaa qadka taleefonka kula xiriiray weriye Xasan Gallayr oo ugu horreyn weydiiyey dhabnimada warkaas.
Adeer, warkaas waa run weeye, xilkan waan iska casilay. Marka waa dhab weeye warkaas soo baxay.
Marka ma guddoomiyennimadii baad iska casishay mise ilaa xubinnimadii?
Commissionku waa iska casilay siduu dee dhammaanba maaragtay male dee arrintii dee xilka waa wada socda. Marka komishinkii doorashooyinkan ka midka ahaa waan iska casilay.
Guddoomiye, markaa dadku waxay isweydiinayaan sababaha Cabdirashiid Riyaraac xilliga ku kalifay in uu xilkaasi iska casilaa maxay tahay?
Wallahi adeerow, dee waxa ay u badan tahay un dee waa la ogaa baryahaba khilaaf baa jiray commissionka. Marka arrimaha sharciga iyo dee wax badan baa la isku qabtay. Marka sidaa darteed waxay noqotay dee mar haddii maaragtay khilaaf meeshii soo galay oo sharciyadii laysku qabtay, shaqadii dee qaranna la hayay, inaan dee lasii wadi karin oo aanay maaragtay kalsoonidaas dee jiri karin. Marka dee hawl qaran baa la hayay, hawsha qaranka haddii laisku garan waayo dee in la baneeyo ayaa dee furan. Marka waxay un arrintaasu ahayd arrin commissionka dhexdiisa. Marka dee sababahaasaan isaga casilay.
Guddoomiye, ma loo qaadan karaa madaxweynaha Somaliland dhowaan wuxuu magacaabay guddi baadhitaan ku sameeya xubnaha guddida doorashooyinka dhinaca maamul iyo dhinac maaliyadeedba, in arrintaasi ay sababtay oo aad kasii hordhacaysaan iscasilaadan?
Maya, waxay tahay taas looma qaadan karo. Sababta waxa weeye silsilaadii dee horta marka la fahmo maanta maaha. Silsilaadii runtii waxay ahayd markii aan waraaqda qoray bishii hore, warqadii aan qorayba ahayd dee in maaragtay sharciyadda aan u qoray waa sheegaysaa in dee baalid loo soo diray. Baalidda macnaheeduna yahay in dee madaxweynuhu go'aan ku qaato oo mar haddii meeshii khilaaf yimi. Marka runtii dee halkaasay kasoo bilaabantay, tan may ahayn. Marka muddadaas iminkana anigu dee guddiga weli ma geynin, warba filaya warkeedana ma hayno, laakiin aniga saasay la ekaatay inaan maaragtay waktigan aanan dee commission ka sii ahaan karin oo aan iska casilo.
Guddoomiye, ugu dambayn, xisbiyada mucaaradku waxay ku doodayaan in madaxweynaha iyo xukuumaddu ay cadaadis sidii saarayso oo loogu talagalay inaad iscasisaan si ay dib ugu dhacdo doorashada madaxtooyada. Arrintaasi ma jirtaa?
Arrintaa waxba kama jiraan, arrintaa waxba kama jiraan. Madaxweynahana magu ogeyn, maadaamana isagu war maagu hayn, khilaafkaygana lagu socon. Warqadana anigaa u qoray oo u geeyey oo ka codsaday inuu sharciga maro oo hay-addan qaranka mar hadday xumaatay ama mura soo dhex galay dee sharciga u maro oo guddi usoo magacaabo. Marka arrintaasna waxba kama jiraan, waa waxa weeyaan saliya raatoona male, madaxweynuhuna shaqo kuma lahayn. Waxay ahayd muran soo taagnaa muddo dheer oo komishinka dhexdiisa ahaa, khilaaf aada u dheeraaday oo shuruucda iyo sharciyada iyo sida shaqada loo wadayo laysku hayay. Marka dee arrintaasunbaa kaliftay oo runtii dee soo gaadhay wakti aan dee la sii wadi karin.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Riyaraac oo ahaa guddoomiyihii ama komishinkii guddiga, waa guddoomiyihii komishinka doorashooyinka ee Somaliland oo ka hadlayey war ku saabsan iscasilaadiisa. Waxa uu warramayey weriye Xasan Gallayr.